Asalaamu calaykum. Ma tahay qof markuu cuntada cuno khalkhal ku jirta caloosha? Aan kaaga sheekayo laabdilaaca iyo gaaska iyo dhibaatada caloosha iyo ololka caloosha iyo nabrada caloosha maxaa keena. Waxaa keenta low stomach acid. Okay Marian, low stomach acid maxaa khalkhaliya? Ana ku sheega waxaa khalkhaliya. Warqadii qalin soo qaado ama dhegeyso saddex afar jeer insha Allah videoga. Low stomach acid, markaad cuntada afkaaga gelisid ama sankaagu markay cunto uriso, maskaxdaada wuxuu soo tuurayaa candhuuftii. Maxaa jira la cunayaa? Cuntadii markay afkaaga gasho ee calooshaada gasho, karoontadii jirkaaga oo dhan ama karoontadii guriga oo dhan bay isticmaalaysa caloosho, laana cuntadan la dejinayo ilaa hoosta waxay qaadataa 5 saacadood. Shantaas saacadood waxay u baahan tahay energy, energy aad degan tahay, aad relax tahay. Sababtaa awgeed waxaa la yidhaahaa cuntada markaad cunaysa waa in adigoo degan aad cuntada cuntid. That's why wax mamnuuc intaad cunto cuntid aad seexatid. Cunto culus intaad cuntid baad seexanaysaa, sad habeenkii iswarwareejinaysaa: "Maxaan sameey, maxaan sameey, maxaan sameey?" Dayib, sariirta xaaskaaga uma tegsid, yacni galmaday waxaa ma sameynaysid adigoo cunto cunay, mana seexanaysid, kubadna ma ciyaaraysid, mana badboodaysid, mana qaylinaysid, mana stress ku maraysid, laano stressku wuxuu kicinayaa sympathicus. Sympathicus waxa weeyaan libaax baa kaa daba cararaya, jirka wuu kala kacsan yahay, kala kacsan yahay. Fa khalkhal baad u keenaysaa calooshii dhanaaniskiisa, stomach acidka. Markaa ku talagal dibaraad iyo laabdilaac iyo olol. Haddii xaaladani in badan aad dhaqan ka dhigatidna, adigoo cunto cunay oo dabeetana aad hawl qabatay, ku talagal inay nabro caloosha kaaga soo baxaan ee la yidhaaho ulcer, peptic ulcer ama stomach ulcer. Ku talagal. Ayib, ku talagal. Fa ka hortag dhibaatadan, caruurtaada, naftaada bar adigoo degan cuntada inaad cuntid. Haydhe, dhaqanada loogu baahan yahayna ka hor darabtina ogaatid cuntada marka la cunayo, luuqayla soo xidhiidh, anigaa ku siinay consultation hadday tahay 45 minute, ama haddaad doonaysid shan iyo afar 30 cisho haddaad doonaysid consultation oo 250 aad bixinaysid, waa ku suqbigi kartaa. Laakiin hadday tahay 45 minute, waxa weeyaan $50. You're welcome, adigaa choice kale. Asalaamu calaykum.